Waxaan kula kulmay Sylvester Mumba magaalada Livingstone ee dalka Zambia sanadii 2012-kii, halkaasoo aan fasax ku tegay. Sylvester wuxuu ku iibin jiray oo ka ganacsan jiray waxyaabaha alwaaxda laga sameeyo meel lagu magacaabo Mankuni Park ee magaalada Livingstone ku taala. Wuxuu ahaa xirfadyahan aada wax ugu nashqadeeya alwaaxda, wuxuuna karti u lahaa inuu alwaaxda qaab la jeclaysan karo u sameeyo. Waxaan helay nambarkiisa kadib markii aan ka codsaday inuu ii sameeyo qariirada alwaax ka sameysan oo ah tan Maraykanka, magacayguna ku dul qoran yahay. Waxaan ahaa 23 sano jir aan la qabin markaan la kulmayay, mana dareemin farxad badan. Waxaana ahaa qof keli ah, waxaana wici jiray Sylvester markastoo aan cidlo dareemo. Saacad badan ayaana sheekeysan jirnay aniga asaga, weliba si xiriir ah. Luuqadiisa Ingiriiska si fiican uma wanaagsaneen, laakiin aniga wax kasta waan fahmayay. Wuxuuna ii sheegi jiray inuu si saa'ida ii daneynayo, maxaa yeelay xiriirkeenu wuxuu ahaa mid joogto ah bilooyin dhowra oo ilaa iyo 5 bilood ahna waan isnaqaanay. Aniga qudheyda waxaan dareemay in xaggiisa la ii jiidanayo. Kadib muddo 6 bilood ah waxaan ku ballanay inaan USA kasoo tago una imaado Sylvester Zambia oo soo booqdo. Wuu ku farxay Sylvester markii aan sidaas ku yiri, aad ayuuna u shaqeeyey si aan lacag ku filan u helo. Ugu dambeyntiina waxaan goostay tigidkii, waxaana u jihaystay Zambiya. Qiimaha tigidka waqtigaasi wuxuu ahaa $1357. Waxaan joogay Zambiya bil, si deg deg ahna waan isku guursanay aniga iyo asaga. Arooskeena kadibna waxaan uga soo tegay wadankiisii Zambiya oo dib ayaan ugu soo laabtay dalkaygii Mareykanka. Markii aan imid USA waxaan u qabtay qareen si uu iiga caawiyay in Sylvester Mumba uu keeno USA. Ugu dambeyntiina wuu imaaday oo waxaa la siiyey green card. Sidaas ayuuna u yimid USA bishii May sanadii 2013-ka. Anniversarygeenii arooska ayaa mar kale kusoo aaday, waxaana dhiganay xaflad aada u qurux badan oo guuraheed, maadaama dad aada isku jecel aan ahayn. Waxaan sidoo kale ka caawiyey Sylvester Mumba inuu helo shaqo iyo gaari uu shaqada ku gaaro, dhaqdhaqaaqiisa magaaladana u sahla. Si tartiib tartiiba ayuuna ula qabsaday dhaqanka Ameerika, Ingiriiskiisana horumar aada u ballaaran ayuu ku sameeyey. Waxaan u sheegay Sylvester in dadka Zambiyaanka ah ee USA jooga inay xanta iyo isku dirka jecel yihiin, mana jecla in walaalkood Zambiyaanka uu horumar gaaro. Maxaa yeelay waxaan arrintaasi ku xaqiijiyey saaxiibada Zambiyaanka ee Sylvester waa ay soo wici jireen aniga,